Siyaaradan waa siyaaro geyga Soomaali ay degto caan ka ah. Waa siyaaradii 103aad ee shiikhii weynaa ee caalimka ahaa Sheekh Daa'uud Culusow Cubayd. Siyaaradan waa siyaaro geyga Soomaali ay degto caan ka ah, waxaana horay loogu dhigi jiray magaalada Mareeg ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo uu ka soo bilowday halgankii diineed ee shiikhii weynaa Sheekh Daa'uud Culusow Cubayd. Sheekh Daa'uud Culusow Cubayd ayaa ahaa caalim Soomaaliyeed oo juhdi iyo dadaal ku bixiyey faafinta iyo faridda diinta Islaamka. Siyaaradan waa siyaarada labaad ee sanadkii, waxaana ka qayb galaya kumanaan qof. Waxaana ugu horreeya dadka galabta siyaaradan ka qayb galay shiikha weyn ee Soomaaliyeed Sheekh Cusmaan Sheekh Cumar Sheekh Daa'uud Sheekh Cusmaan Xidig, oo ah hogaamiyaha jamaacada ku abtirsata Sheekh Daa'uud Culusow Cubayd. Sidoo kale siyaarada galabta waxaa ka qayb galay culimaa'udiin iyo xer isaga kala yimid meelo kala duwan. Taariikhda Sheekh Daa'uud Culusow Cubayd oo ah taariikh qoto dheer isla mar ahaantaana aad u muhiim ah ayaa waxaa inooga sheekeeyey Sheekh Cabdulbaari Sheekh Shariif Maxamed Cumar iyo culimo kale oo siyaarada galabta goobjoog ka ahaa.
Maanta waxaan joognaa, maasha Allah, ziyaaradii Sheekh Daawuud Culusow ayaa Ilaahayna soo waafajiyey. Aad iyo aad ugu faraxsanahay ayadoo casar jimca la joogo, saacatulijaabo wakhtigeeda la joogo, ziyaaradan Ilaahayna keenay. Ziyaaradii boqol iyo meeqaa la yidhi wakhtigeeda 103 hadda ay ugu tahay ayaa antaas lasoo waday dikrigii Ilaahay iyo akhwaanka ijtimaaciisii oo ay socon jirtay tia maanta annakan Ilaahayna keenay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay akhwaanka dhan araggoodii, wa bisifa khaasa sheekheena Sheekh Usmaan Xidig oo hadda halkaa aan kala kulungnay oo aan ka musaafaxoonay. Insha Allahu waan ku faraxnay, aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Ilaahay naga aqbalo ziyaarada, mu'miniinta dhan oo daakiriinta ahna Ilaahay ka aqbalo.
Sheekh Maxamuud sida uu sheegay, ziyaarta waxaan u imaanay Sheekh Daa'uud Culusow ziyaartiisa oo la marayo hal qarni iyo 3 sano, 103 sano. Taas waxay tusinaysaa sheekha ikhlaasnimadiisa iyo mukhlisnimadiisa ay tusinaysaa. Intaan ummad Ilaahay baa isugu keenay subxaanahu wa tacaala. Hal qarni iyo 3 sanona sideeday u socotaa, sanad walba sidaana loo xusaa. Galabtii sida lasugu yimid ilaa iyo hadda waxaa la xusayaa Allahu rabbulcaalamiin, kol laa ilaaha ilaa huu, laa ilaaha ila Allah. Towxiidkaas iyo qaala rasuulullaahi sala Allahu calayh wasalam ayaa lagu raaxaysanayaa. Maxaa ka wanaag badan Ilaahay jalla wacalaa in la xuso oo rasuulkiisana hadalkiisa lagu raaxaysto sala Allahu calayhi wasalam? Wax ka wanaag badan ma jiraan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu barakaadkooda nagu anfaco, ayagana qubuurtooda Ilaahay uu u waasiciyo, waddankana amni iyo ammaan iyo istiqraar Ilaahay inuu nagu.
Siyaarada ayaa galabta waxaa ka soo qayb galay isla mar ahaantaana barxadda mowlaca weyn ee jamaacada Sheekh Daa'uud Culusow ee degmada Warta Nabadda dikriweyne banaanbax ah ku oogay labada qayb ee dariiqada Axmediya iyo jamaacada reer Sheekh Cali Cilmiyare.
إله على عرش السماء قد استوى، وباين مخلوقاته وتوحدا، فلا جهة تعوي الإله ولا له مكان، تعالى ربنا أن يحددا. إذ الكون مخلوق وربي خالق، لقد كان قبل الكون ربا وسيدا، ولا حل في شيء تعالى ولم يزال مليا غنيا.
Idin mahad celinaynaa, khayr badan Allah ay siiyo sheekha saaxibu sijaadada, sheekhayna weyn oo jaliilka, shariifkayna weyn, mashaayikhda raashi calimaye, culimada waaweyn oo joogto dhan, khayr Allah idin siiya idin leenahay, khayr badan Allah idin siiyo insha Allahu tacaala. Tanna ma noqon doonto markii ugu dambeysay insha Allah, munaasabado fara badanna waa iskugu imaan doonaa intii la nool yahay insha Allahu tacaala. Haddii xataa aan yani dadka naga dambeeyana waa u dardaarmaynaa in yani calaaqadaas iyo khayrkaas yani ay sii daa'im noqoto.
Sheekh Cabdixakiim jazaaha Allahu khayran, Ilaah ka abaalmariyo. Waa lafdhabarka maaragtay dariiqada runtii, juhdiga uu wado, dadaalka uu wado, waxaan leenahay Ilaahay ha ka abaalmariyo. Maanta aan joogno ziyaartii sheekhayna, waalidkayna, Sheekh Daa'uud Culusow, xafidahu Allahu wayarxo, Ilaahayna ha xifdiyo, Ilaahayna ha u naxariisto, qabrigiisana waasac Allah ugu dhigo.
Reer Sheekh Daawuud Culusow jamaacadiisii oo dhan, maraakiistiisii iyo cilmigiisii naafac ayaan yuutubyada nagu anfaceen. Maasha Allah, tabaaraka Allah, lanaa maziya, maziya noo tahay in oo aan maasha Allah maanta ka soo qeybgalno, anoo la jiro waalidkayga, xabiibkaygii iyo Sayid Shariif oo shariifkeena caam ah la jiro, inaan ka soo qeybgalo ziyaaradii aabbow Sheekh Daawuud Culusow. Ilaahay subxaanahu watacaala maalintii ugu dambaysan Ilaahay nagama dhigo insha Allah. Mar walba aan siniina bacda siniin wa acwaaman bacda acwaam inaan ka soo qeybgalno, mar walba aan imaano, Ilaahay nasiibkeena Allah ka dhigo. Sharaftii aadna sharafteenoo samadana geyseen, ilan dadka dhulkaa ku digrinaya, anaka waxaana geysan dabaq korkiisaana geyseen. Allah yusharifak, Allah yusharifak, Allah yusharifakum ويعينكم ويحسنكم ويجزيكم الخير الجزاء.
Juhdiga aad wadaan, dadaalka aad wadaan, wixii ahlu sunno dhan laga rabay adinkaa Ilaah idinku xaqiijiyey. Hadday tahay xafladaha mawlidka, meel aan joognaan ka raaxaysanaa oo fardaha socda iyo dadaalka la wado iyo juhdiga, ama hataa shariicadii nooleynteeda.
Kutubaha korka laga xifdinayo, laga akhrinayo, fiqhiga iyo luuqada iyo antii halmaasho oo waa sunno fiican oo aad noo jideydeen. Man sana sunnatan xasana falahu ajruha wa ajru man camila biha ila yawmi alqiyaama. Marka insha Allahu dariiqooyinka dhanna waa idinka dayin doonaan, adinkaa waalid u noqdeen. Sidiinaba annaka Axmadi haddaan nahay reer Shaclama yaa waalidka ah meesha, ayagaa insha Allah hormuudka ah, ayagaana insha Allah horsocodkeena ah. Annakan haddee garabkii labaadaan nahay, Rashiidiga waan daba soconnaa oo Raxmaani iyo Rashiidi waa laba garab aan kala go'aynin, labadooda iswataanahay. Adinkaana aymadii nooga ah insha Allahu culuumtii iyo khayrkii sheekheena Sheekh Usmaan Xadigin. Ilaahay cumrigiisa Allah haruu barakeeyo, Ilaahay Rabbul Ciza caafimaad Allah noo siiyo.
Ugu dambayn, shiikha weyn ee Soomaaliyeed Sheekh Cusmaan Sheekh Cumar Sheekh Daa'uud Sheekh Cusmaan Xidig ayaa u duceeyey dhammaan ka soo qaybgalayaasha, sidoo kalena waxa uu u duceeyey dalka iyo dadka Soomaaliyeed.
Sheekh Cali Maye iyo xerowgiis Sheekh Daawud Culusow ma u hadiyeyseen khaas ahaan siyaarta Sheekh Daa'uud waaye? Ma u hadiyeyseen si khaas ah? Kor Allaha idinka dhigo, kor Allaha idinka dhigo, mid adduunyo aakhira, mid adduunyo Allah idinka koriyo, cumrigiina Allaha dheereeyo. Inti jiran oo ahlu dariiqa ah oo waddanka joogta ama dibadda jirta, waxyar sug sheekhiga, Allah caafiyo, Allah caafiyo.
Qarni iyo 3 sano kadib, weli waxaa si weyn oo aan la qarin karin u muuqda raadka diineed ee Sheekh Daa'uud Culusow Cubayd, waxaana geyga Soomaali ay degto oo idinku faafay jamaacada sheekha ku abtirsata ee Sheekh Daa'uud Culusow Cubayd. Cumar Kaartay, warbaahinta Shabakatu Daarayn, magaalada Muqdisho.